Maxay dhaheen falanqeeyaashu? Madrid waa la garaacayaa, laakiin Madrid mar walba waxay u jawaabaan falanqeeyaasha iyo ragga saadaaliya ciyaaraha, iyagoo ugu jawaaba garoonka Bernabeu. Madrid waxaa lagu saadaaliyey kulankan in looga adkaa doono goolal badan, iyaduna ay weyn doonaan xidiga goolasha u dhaliya. Laakiin caawa Bernabeu wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax ay la yaabeen mucaashaqiinta kubadda cagta. Madrid ayaa Manchester City 3 gooli waxba ku garaacday, iyadoo uga mahad celinaysa goolashaas Federico Valverde, walow Madrid ay ku dhowaadeen inay ku adkaadaan 4 gool iyo waxba, walow oo rigooro khasaariyey Vinicius Junior daqiiqadii 58aad ee ciyaarta. Si walba ha ahaatee, Man City waxaa loo badanayay inay guul weyn ka qaadi karaan qalcadda Bernabeu, laakiinse Madrid ayaa tiri: "Halkan waa Bernabeu, tartankuna waa Champions League, waana DNA-deena." Marka la joogo knockout-ka, Madrid habeenadan oo kale waxaa usoo baxa xidig halyeeya oo furdaamiya. Caawana waxaa diiwaanka isku qoray Federico Valverde oo saddex leydiisii ugu horreeyey Champions League dhaliyey. Marka nimanku way adkaadeen. Dhinaca kaleeto, Chelsea ayaa la garaacay 3 gool iyo waxba, tiro u dhiganta waa shan gool oo wasaqaysan, waa 5-2. Sheekaduna way soo dhammaatay. Kooxda Paris Saint Germain ayaana lugtii horeeto ku adkaatay 5 gool iyo 2 gool. Sidoo kaleeto kooxda lagu magacaabo Bodo, nimanku waa niman aan dab yarshideynin. Nimankan way adkaadeen, saddex gool ayay ku adkaadeen. Kulamadii ay wada badinayeen saddex gool ayay ku adkaanayeen. Arsenal ayaa Premier League keliya aan laga adkaanin oo barbara Bay Arena kasoo qaadatay. Marka kulamadii la ciyaaray caawa sida ayay ahaayeen. Marka layaabku wax weyn ma ahan, Madrid oo champion badinaysa waa iska normal.